Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah xildhibaanada hadda muddo xileedkoogu dhammaaday oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay ansixintii golaha guurtida Somaliland ay ansixiyeen xeerka wax ka beddelka ururada siyaasadda. Waxaana uu xildhibaanku meesha ka saaray wararka sheegaya in xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay dabada ka riixayso xeerkaasi.
Horta xeerkani waxa weeye xeerka number 14, waa wax ka bedelis iyo kaabis lagu sameeyey xeerka isaga. Xeerkani maaha mid iminka ururada furaya sida dad badani ay ma taqaannaa ay u fahmeen, maaha. Waa xeer jiray. Waxaynu ognahay in 10kii sannoba mar aynu ku ballannay, qarankana ku ballamay oo uu xeerkani amray in ururada la furo 10kii sanoba mar. 10kii sano next year bay insha Allahu tacaala ku buuxdaa. Waxa kaliya isbeddelay waxa weeye reason sida loo furaya ama qaabka loo furaya wuxuu ahaa in uu marka la furayo golaha doorashooyinka golaha deegaanka lagu furo, qaabkaasa lagu furayay. Qaabkii imika meesha uu ka baxay, waxa ay noqotay in golayaasha deegaanka ay doorashadu dib u dhacday oo haddana ay dib u dhacday. Taasi waxay keentay dabadeed in iminka doorashada inoo qabsoontay sanadkan tio aanay 10kii sano weli aanu ay dhaaftay, ay muddo dhaaftay. Muddo dhaafkaas si loo daweeyo oo loo hagaajiyo oo doorashooyinka dib u dhacay dib loogu soo celiyo baa waxay keentay in aynu xeerka wax ka bedelis ku samayno sida loo dooran doono, waa qaabka loo dooran doono ururada la furi doono ayaan wax ka bedelis lagu sameeyey, oo ah in ururada la furo oo ururada lagu tartamo oo 10 urur for example ay ku tartamaan ama 20 urur ay ku tartamaan ama 30 urur ay ku tartamaan, halkii golayaasha deegaanka saddex xisbi ay ku tartamayeen, oo la soo saaro saddexda ugu sarreeya. Qaabkaa unbaa wax iska bedel lagu sameeyey. Xeerku waa sidiisii, wax iska bedel oo laguma samayn. Waqtigu waa waqtigiisii. 10ka sano marka ay dhaafto, haddii Eebbe subxana wa tacaala ka dhigo, ayay noqonaysaa ay gaadho, ayay noqonaysaa in ururadii sidoodii halkii golayaasha deegaanka laga furo lahaa un keliya lagu furo, iyagoo urura lagu tartamo. Taasunbaa un xeerkani macnihiisu yahay. Maaha xeer wax furaya oo soo dedejinaya sida dadku u fahmayaan ururada. Marka waxaan u qabnaa in waa soo dhaweynaynaa golahan isagaa hindisay in aynu qodobkaasu keliya laga bedelo, qodobkiina guurtiisa way ku raacday. Marka waxaan qabaa naga siya 10ka sano markay ka buuxsanto ururada ay laysankooda expire noqdaan in xalkii loo helo in lagu furayay ururadan buu macnihiisu yahay xeerkan isagii. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynayna. Qabaynayo arrintan sida loo dhigayo ama ay xisbiyada mucaaradka ku dhigayaan ma aha. Xeerkani waa xeer jiray, way og yihiin xeerkani inuu naga siiyar hadduu Eebbe subxana wa tacaala ka dhigo saddexda ururba, Kulmiye iyo UCID iyo Waddani, saddexduba laysankiibaa expire ka noqonaya. Maxaa lagu daweynayaa? Waa su'aal. Waxaynu dhaqan u lehnahay oo qarankeenu uu yaqaanaa oo og yahay markay madaxtooyadu madaxweynaha doorashadiisa dib u dhacdo waynu naqaanaa sida loola handle gareeyo. Waxaynu naqaanaa golayaasha wakiilada marka doorashadu dib u dhacdo sida loola dhaqmo waynu naqaanaa. Golayaasha deegaanka sida loola dhaqmo waynu naqaanaa markay dib u dhacaan. Laakiin khibradu ma lihinoo maba naqaano saddexdii xisbi ee tartamayay marka laysankooda expire noqdo. Waa arrin mucjisaa. Annagu taas baanu daweynay ee maanu daweyn urur hala furo iyo hala soo horaysiyo toona. Waxaanu daweynay oo keliya saddexdii xisbi ee tartami lahaa ayaa laysankoodu next year dhacaya. Golo degaan oo lagu tartamayaa haba yaraatee next year ma jirto. Xalku wuxuu noqday in aanu ku soo ururino in ururadu ay tartamaan, hadday 20 urur noqdaan iyo hadday 30 urur noqdaan iyo hadday shan urur noqdaan, oo saddexda u sareeya ay noqoto xisbi ay noqdaan oo keliya ayuu xeerkan macnaynaya. Ee doorashana dib u soo dhigi maayo, cidna rightskii leeyahin ka qaadi maayo. Xisbiyada mucaaridka doorashada 2020 dhacaysa ee madaxweynaha lagu tartamayo xaq bay u leeyihiin inay tartamaan haddii uu laysankooda expire aanu expire noqon. Hadduuse expire noqdo, xeerkan baa soo gelaya oo daweynaya wey macnihiisu. Hadday on time ku dhacdo, sidaan filaya, ma hubo waqtiga ay dhaci doonto ama waqtiga ay laysanadu expire noqon doonaan, ma hubo. Laakiin haddii expire aanu laysanku expire aanu ka noqon oo ay doorashadii madaxtooyadu timaado, dee saddexdaa tartamaya. Laakiin hadday expire noqoto oo laysankaasi u dhaco weeye xeerkana halka uu daweynayo. Labada xisbi ee mucaaradkana xeerkani mataqaana ma saameynayo oo keliya ee waxa uu saameynaya Kulmiye laftigiisa, sida ay uga dhacayaan laysanku Kulmiyana uga dhacaya. Marka ma qabo wax la target gareeyey, wax dowladda dib ay ka riixaysato. Dowladduba shuqulkuma lahayn, golayaasha ka timi waqti horaana ahayd in la ansixiyo.
Sidoo kale xildhibaan Obama waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo kaasi oo dhowaan ka hadlay guuldaradii xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ka soo gaadhay gobolka Togdheer.
Runtii ma qabo, yani madaxweyne oo keliya maaha, madaxweynuhu de waa guddoomiye xisbi, laakiin anigu waxaan u arkaa guuldarradaas uu sheegaya ee ka soo baxday waa ma qarin karno. Xisbiga labadii xisbi ee kale marka la isku daro way naga bateen oo cid qarinaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin anigu dhinac kalean ka eegayaa, waxaan u eegayaa in qarankan ay tahay in ay guul u tahay madaxweynaha, inay guul weyn tahay inuu doorashada qabto, madaxweynaha inay guul weyn u tahay in 16 sannadood golayaal fadhiyay u bedelo, madaxweynaha inay guul u tahay in baan qabaa. Waxa laga yaabaa priority-ga xisbiga Kulmiyaba inaanay ahayn sidabaad xisbiyada mucaaridka uga guulaysataan inaanayba ahaynba, laakiin ay priority-ga annaga ahayd in doorashadaa dib u dhacday in aanu halkeeda ku soo celino, in doorashadaa dib u dhacday ee dimuqraadiyadda halowday ee baaba'day inaanu dib u soo celino baa laga yaabaa inuu anaga priority-ga uu ahna ayna ahayd. Laysan bay anaga noo tahay, xisbiga Kulmiye laysan bay u tahay. Waa reason la isweydiinayo maxaanu dib u dhacay, laakiin guusha weyn ee aanu qiranayna ee aanu qaadanay oo madaxweynuhu hormood ku yahay waxa weeye runtii doorasho laga baqay oo laga baqay oo laga baqay, golayaal fadhiyey oo fadhiyey oo fadhiyey baa uu isbeddel ku sameeyey. Taasi maxay keentay? In mucaaridku ka faa'iidaysto. Taasi maxay keentay? In mucaaridku lead ay noqdaan. Taasi maxay keentay? In ay mucaaridku maanta ku tartamaan oo ay doonaan in ay shirguddoonka qabsadaan, which iyada laftigooda guul ah. Ma aha mar kasta xisbi xaakimku inuu dalka xoog ku haysto ama uu food kasta helo. Waxay taasi u ekaanaysaa dictatornimo, laakiin waxaa muhiim oo dimuqraadiyadda u muhiim ah in marna lagaa weyno, marna aad guulaysato. Xisbiyada mucaaridkana xaq bay u leeyihiin, waa xisbi constitutionka ku qoran, waa xisbisha qayb ka mida dowladda weeye, xataa dowladda fankaraysa oo ay xoolaha ay ka helaan. Waajib bay ku tahay inay guulaystaan, waajib bay ku tahay inay madaxweyne helaan, waajib bay ku tahay inay xildhibaano helaan, waajib bay ku tahay. Marka taas anagu guushaa guud ee aanu tirsanayno ee guud ee qaranku gaadhay buu madaxweynuhuna tirsanaya, xisbiga Kulmiyana tirsanaya. Xaq buu leeyahay, waa dimuqraadiyad baynu ku jiraa. Anoo xisbiga ku jira, xisbigayga waan dhaliili karaa, waan taageeri karaa, waan support karaa, uma arko wax weyn. Laakiin anu waxaan u aaminsanahay guusha weyn ee qaranku gaadhay baa ka muhiimsan guusha maanta oo qayb ay ka tahay xisbiyada mucaaradka laftigoodu inuu xisbiga Kulmiya tirsanayo, madaxweynuhu tirsanayaan qabaa. Dal baynu nahay dimuqraadiyadda practice garaynaya. Waxaana dadkeena, shacabkeena waa shacab ilbaxay, waa shacab foodadka ku ilbaxay, waa shacab waxay doonitaankooda iyo rabitaankooda ku ilbaxay, waa shacab kuuna foodi kara maanta, berrina kaa foodi kara. Dimuqraadiyadda nafarsa marna lagaa bato, saan hore u sheegay, marna aad badato. Ma qabo guuldaro ballaaran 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 inaad guulaysato ood guulaysato ood guulaysato. Waxa muhiim ah oo guusha ka mid ah in saaxiibkaa kaa soo horjeeda isna uu guulaysto, adna aad jeclaato inuu guulaysto. Marka anigu ma qabo sida loo dhigayo inay guuldaro weyn tahay, laakiin anu mar kasta tan ku ciyaaraya waxa weeye xisbi xaakimkii doorasho la qaban kari waayey buu keenay, xisbi xaakimkii golayaa 16 sanno fadhiyey buu keenay doorashadiisii iyo golayaa degaan. Beeg guusha weyn ee qaranka u soo hotay waa taa dimuqraadiyadda aynu maanta dib u soo celinay, halkiina aynu ku soo fadhiisanay, laana dimuqraadiyadda dalka way ka habowday. Buurtii baad aragtaa in badan si fadhiday, golayaashii deegaankaad fadhiday in badan fadhiday, golayaashii wakiiladu anagu aan ka mid ahay 16 sannadood fadhiday, saddex musharaxa ayaa mataqaana halkaa iman lahaa. Guusha weyn aynu ciyaaraynaa waxa weeye madaxweynaha keenay iyo xisbiga keenay in dib lagu soo celiyo halkeedii. Sabab otherwise waxay noqon lahayd dimuqraadiyadda aynu tirsanaynaa iyo foodadka aynu tirsanaynaa wax halaabay oon la soo qaban karin maanta haddaan la soo qaban. Marka uma arko Burcoo laygaga batay xildhibaankaygii oo dhacay, uma arko inaan beri helayaan aaminsanahay, sababtoo ah kan maanta ila tartamaya xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani shalay aan ka badinaayey oo dowlaad baan ka badinaayey, maanta ciil uma qaba inay ga badayaan, waa ku faraxsanahay.
Sidoo kale xildhibaan Obama waxa uu ka hadlay isbahaysiga mucaaradku ay sameeyeen ay doonayaan inay ku hantaan hogaanka shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland.
Waa tartan baa dhacaya. Waxaad ogtahay labada xisbi way xulafo bay noqdeen, annaguna xulafaan doonaynaa. Waxaa laga yaabaa labada xisbi mid ka mid ah inuu xulafadu inuu annagu la xulafaysano siday doonayaan, laga yaabaa inaanay u dhicin siday moodayaan, waana dhici kartaa sida ay isu diyaariyeen inay u dhacdo, waana dhici kartaa. Waana dhici kartaa in ay dhinacayagu ama Kulmiyaba uu guulaysto. Heshiiska ay gaadheen dee anagu berge waanu gaadhnay, waqtiga waqtigiisa waa teeteedii waanu gaadhnay. Udubna waqtigaa wayna teergaraysay in ay Ay xaggooda ay u liicdo oo shirguddoonka ay helaan, laakiin waa ka guulaysanay. Markaas teedii baan anaguna isticmaalaynaa. Sidaas sideedii waxaanu anaguna aanu tarigaraynaa in xulafada ay samaysteen xulafada ka dhex samaysano. Dadkana waa kala degaano, xildhibaanadu maskaxdooday mataqaana sida la moodaya maaha. Xildhibaanadu caqligooday u foodayaan, maskaxdooday u foodayaan, degaamay u foodayaan. Waanu tarigaraynaa inaan wax ka helno, iyaguna wayna tarigaraynaa wax naga helno. Marka ma qabo hadba qoladii ku guulaysataa. I think waxaan filayaa inay guul u tahay qarankan in shirguddoon cusub iyo gol cusub oo qarankan uu imka uu yimaado. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa hadday naga guulaystaan iyo haddaan ku guulaysanba labadaba. Waxaan u arkaa gol cusub oo sharaf badan oo qarankan u shaqeeya oo insha Allahu tacaala wixii aanu dhammayn kari weyna dhammeeyo inuu iman doono baa muhiima.
Sidoo kale xildhibaan Obama mar wax laga weydiiyey madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland waxa ay ka tari karto doorashooyinka isku sidkana ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa waxa uu yidhi:
Doorasho qurux badan baa inoo dhacday oo u baahan guulaheeda inaynu sheegno. For example, guulahaynu doorashada ka gaadhno waxaa ka mid ah dee doorasho adag oo isku sidkan oo laba ah baynu mar kale wada galnay to qarankeenu iyo dalkeenu ay ilaaween doorashooyinkii oo muddo badan u dhaxaysay labadaa gole, khaasatan in ay mataqaanaa laba doorasho culus bay ahayd. For example, nabadgelya nagu dhacday, Eebbe subxaana watacaala aynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kale ugu mahadnaqaynaa xisbiyadii tartamaya ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa booliiskii 11,000 ee ka shaqaynayay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa shacabka laftigiisa oo suurto geliyay in doorasho iyagoo walaala oo gacmaha haysta ay doorashada ka dhacdo, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo kale komishinka qaranka oo iyaguna doorasho aanan weligeed qaban oo saa u culus qabtay baynu iyaguna ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa shaqaalihii faraha badnaa ee ardayda ahaa ee waddanka oo dhan isaga mataqaana suurtogeliyay laftigooda dadaalkooda keenay inay gobol to gobol, degmo ilaa degmo, xaafad ilaa xaafad ay u guuraan iyagoo doonaya inay suurtogeliyaan inay doorasho. Dadkaasoo dhan baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaan qabaa doorasho qurux badan baa dhacday, aad iyo aad u qurux badan, qarankeenna midaysay oo walaalaysay, saddexdii xisbi isku soo dhoweysay, suurtogelisayna saddexdii xisbi iyagoo isku mid ah maanta gacmaha haystaan, shir guddoon iyo maayaradii ku heshiiyeen oo maayaradii ciddii badisaba way badiseen. Waxaan qabaa in ay magac weyn iyo sharaf badan inoo soo ti ay saa tahay ayaa haddana ay muhiim tahay in aynu qasab inagu noqoto sidee baynu u iibinaa. Waa su-aal kaloo meesha taala. Su-aashan aad doonaysa inaan kaga jawaabaa tahay sidee loo iibiyaa. Iyaduna waxay u baahan tahay in saddex xisbi ay wada fadhiistaan. Waxay u baahan tahay inay xukuumaddu liid garayso. Waxay u baahan tahay waxaan aynu samaynay waynu xiiqnay oo dalkani wuxuu ku xiiqay ilaa inta aniga aan doorashada gelaya waxa la ictiraaf baad ku helaysaan 2005 haddii doorashada si fiican idinku dhacdo. Waxaad moodaa international community iyo dowladaha adduunku inayna xijiyeen laana dimuqraadiyaddiina waxay la mid tahay maanta ta Ingiriiska laga sameeyo, ta Maraykanka laga sameeyo, ta adduunyada hore u martay Yurub laga sameeyo. Therefore waa in aynu isaga nimaadnaa, aynu sidee baynu u iibinaa, maxaynu doonaynaa, sidaynu u helaynaa. Waa inaan iyaduna su-aal meesha taalla inaynu ka jawaabno. Anigu waxaan qabaa in ay dowladdu iyo wasaaradda khaarijiga ay shaqo culus baa u taalla oo xisbiyada mucaaridkana ay ku support gareeyaan. Waa in la iibiyaa doorashadan qurux badan ee aynu samaynay. Waa inay wax inoo goysaa, waa inay inoo goysaa ictiraaf, waa inay inoo goysaa in dowladaha kale inagu soo dhaweyso, waa inay inoo goysaa in budgetkeena xitaa la kabo oo xoolo ay naga soo galaan oo miisaaniyadda la kabo, miisaaniyad inoo kordha. Waxaas waa wax qarankan u taalla oo dowladda u taalla oo xukuumadda u taalla oo madaxweynaha u taalla oo xisbiyada mucaaradka u taalla, inagoo isku duuban inaynu wada iibin lahayn Eebe subxana watacaala idankii. Waxaanan qabaa waqtigii baa la soo gaadhay aynu iibin lahayn. Otherwise waxaynu noqonaynaa un dad waalan oo ku wareegaya foosta maran haddii aanaynu guulaha aynu gaadhnay aan la iibin oo doorashada aan la iibin oo dimuqraadiyadda aan la iibin. Oo dimuqraadiyaddeena maanta ta Etoobiya waa ka different oo ta Jabuuti waa ka different oo ta Kenya waa ka different. Laguma dagaalamo, layskuma dilo, layskuma maago. Therefore mar haddii saas tahay, waa inay madaxda adduunka iyo Yurubiyanku ay soo hor fadhiistaan oo waxay goysaa baan anigu qabaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.